Xanuunkiiyo dhan baa isla markii meesha uga suulay. Daawo uma doonan, dhakhtar uma tegin, meel kale ma samayn, meeshiiba uga suulay. Meesha aad joogtid baad ciriiriga iyo rafaadka iyo murugada uga baxaysaa markaa intaan akhrisid, yaqiinna ku akhrisid, kalsooni buuxdo Allah aad ku qabtid aad ku akhrisid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, waa idin salaamay meel kastaa joogtaanba, Allaha idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Casharkaani waxaa idinkula wadaagi doonaa, haddii Alla ogolaado, erayo aada iyo aada u muhiim ah. Waa tawasul aada iyo aada u qiimo badan, waa kelmado aada Ilaahay ku baryaysid haddii cudurkaada laga quustay oo dhakhaatiirtu yidhaahdeen waxba lagama qaban karo, haddii murugadaada iyo stresskaada wax laga qaban waayey, wax ka qaban weyday, ciriiriga iyo rafaadka iyo faqriga ku haysta aad ka bixi weyday, wax laga qaban kari waayey, noloshaadu ay noqotay dhibaato dhibaato u dhiib, ciriiri ciriiri u dhiib, aadan marna farxad dareemin, farxaddii kugu yaraatay, farajkii kugu yaraaday, carabkaada waxaad bartaa erayadan. Ilaahay cillad kasta noloshaada waa ka fogeynaya insha Allahu tacaala. Ninbaa wuxuu u yimid ninkii la ohan jiray ama caalimkii la ohan jiray Cabdimalik ibni Saciid ibn Abjar. Markaasaa ninkii calooshiisaa kacday oo xanuun caloosha uu ka qabaa ninkaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaa kugu sugan oo ku haya cudur aan laga caafimaadin. Markaasuu yidhi, waa maxay cudurkaasi haya? Markaasuu yidhi, dubayla, cudur caloosha ku dhaca wey. Ninkii wuu soo jeesta marka, erayadan u akhriyey, marka intaan u akhriyey. Dad baa markii dhakhtarku u jawaabo yidhaahdo xanuunkaadan waxba lagama qaban karo, stress iyo cudur u kordha, wax aan waxba laga qaban karin ma jirto. Nebigu wuxuu yidhi cudur kasta daawuu leeyahay, ciddii garata waa garata, ciddaan garanna ma garato. Ha murugoon, xanuunkaadii waa xanuunada halista ee lala noolaado. Sonkor baa kugu dhacday, dhiikar baa kugu dhacay, kansar baa kugu dhacay, xanuun kalaa kugu dhacay, dhakhtar waxba laga kaalmaantigaan qaado. Waad murugoonaysaa, waad ciishoonaysaa, waad quusanaysaa, mararka qaarkood inaa istishaabad gaaraysaa. Iimaankaadii awey? Kalsoonidaa Ilaahay ku qabtay awey? Xaggeed aaday? Nolol baad haysato qurux badan, waa burburtay. Ganacsi baad haysatay, ganacsigii waa burburay. Reer baad lahayd, reerkii waa kaa burburay. Cid baad jeclayd, xiriirkaadii waa kaa burburay. Noloshii oo dhan baa kugu xumaatay. Waad quusanaysaa, waan isdilayaa, waan ooyayaa. Awey iimaankaadii iyo yaqiintaadii rabbulcaalamiin ku qabtay? Ha quusan. Ninkaan ma quusan markii lagu yidhaah xanuunkaada daawo ma lahan, lagamana buskoodo. Muxuu akhriyey? Sida tan uu akhriyey: Allaahu, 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 saddex jeer waaye. Rabbii laa ushriku bihi shay-a, Allaahumma innii atawajahu ilayka nabiyika Muxammad nabiyi raxma sala allahu calayhi wasalam tasliima. Yaa Muxammad, innii atawajahu bika ilaa rabbika wa Rabbii yarxamunii mima bi. Intaasuu ninka akhriyey, xanuunkiiyo dhan baa isla markii meesha uga suulay. Daawo uma doonan, dhakhtar uma tegin, meel kale ma samayn, meeshiiba uga suulay. Meesha aad joogtid baad ciriiriga iyo rafaadka iyo murugada uga baxaysaa markaa intaan akhrisid, yaqiinna ku akhrisid, kalsooni buuxdo Allah aad ku qabtid aad ku akhrisid. Allaahu, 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 magaca cajiiba waaye. Waa magaca ugu badan ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Mar baa mawduucyo kala duwan magacaasi kusoo qaadan doonaa. Nolosha u fiican, caafimaadka u fiican, dhuunta u fiican, codka u fiican, quruxda u fiican. Allaahu, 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 saddex jeer baad leedahay. Kadib waxaad leedahay Rabbii, Rabbigay, laa ushriku bihi shay-a. Allah waxba lama wadaajinayo, Allah waxba ma garab dhigayo. Laa ushriku bihi shay-a, asagay abuurtay oo cibaadana xaqiigu leh. Allaahuma, Allahayow, innii atawajahu ilayka, Ilaahayow xaggaadaan u soo jihaysanayaa, binebiyika Muxamed, anoo ku tawasulaya fadliga Nebi Muxamed, waa nebiy raxma, waa nebigii naxariistee, sala allahu calayhi wasalama tasliima. Yaa Muxamed, Muxamedow, calayhi salaatu wasalaam, innii atawajahu bika ilaa rabbika wa rabbi, Rabbigay iyo Rabbiga oo hal ah ayaa Nebi Maxamedow sababtaada kugu tawasulayaa oo barakadaada aan Ilaahay xaggiisa ula jeesanayaa, si yarxamunii, oo Ilaahay iga naxariisto, mimaa bi, waxaan ku suganahay. Nebiyu raxma waad ku tawasushay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Markaasaa tiri nebiyu raxma sababtiisa Ilaahayow iiga naxariiso dhibaatada aan ku suganahay, waxaan ku suganahay ciriiriga, dhibaatada, rafa, waxaan i hor yaalla ee dhibaatooyina kala duwan ee mari la ahay ee buuraha dhibaatooyinka, Ilaahow iiga suuli nebiga naxariista sababtiisa, iiga naxariiso dhibkan Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Akhrista walaalayaal, weliba waxaad ku sugantihiin bishii uu nebigu dhashay. Allahuma salli calayh. Nebi Moxamed 23 sano ayuu islaamka ummadda ugu yeerayay adiga dartaa, adduun iyo aakhira saa u badbaadid. Ku salli marka bishaan, salligiisa badiya, farxaddiisa aad ku faraxsantihiin Ilaahay uga mahad celinaysaan. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay wuxuuna amray nimcada inaanu ka sheekayno si aan uga shukrino. Warafacnaa laka dikrak. Ilaahay baa kor u qaaday, Ilaahay baa sare u qaaday, ma cid baa hoos geyn karta? Taariikhdiisuna waxay ka bilaamaysaa maalintuu dhashay oo ah maalin Isniina, bishaan Rabiicul Awal ee maanta afarta maraysa. Sabti, Axad, Isniin baa soo socota. Marka Isniin, maalin Isniin buu nebigu dhashay. Nin reebaadiya nebiga u yimid, markaasuu: "Nebiga Ilaahayow, maalinta Isniinta xaalkeeda iga waran." Intuusan nebigu dhihin waa maalin maalmaha ka mid ah oo Ilaahay abuurtay oo ka mid ah ayaamtiisa, Muusa dhihin sidaas, xaggaa ma abbaanin. Automatic wuxuu yidhi waa maalintii lay dhalay. Allahu akbar, waa maalintii lay dhalay. Adigaadaan maskiinkaa ayaa maalintii lagu yidhahdo maalintaanaa dhalatay, isbitaalkaad ku dhalatay waa kanaa, xeradaad ku dhalatay waa tanaa, deegaankaa ku dhalatay waa kanaa, baad farxaysaa, taariikh xasuus baad gelaysaa. Waa adiga iyo anigoo masaakiina. Fa kayfa khayru khalqillaahi, addoomihii Alla abuuray kii ugu khayrka badnaa. Waxaa la yidhahdaa Ibliis afar jeer mase shan jeer buu murugooday oo ooye oo cabaaday buu yidhi, baa la yidhi riwaayadaas lagu wariyey. Kow waxa kaa mar waxaa ka mid a shantaas nebiga warku dhashay, waayo Kisra iyo Qaysar kuwii dabka caabudaya dhammaantood iyo boqortooyooyinkii alaabtooda ayaa burburtay maalintuu habeenku dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iftiin baa adduunka dhan laga arkay. Ibliis baa murugooday, wuxuu Ibliis dareemay ummaddu xoogga ku haystay cid ka furfuraysa inay maanta ay dhalay nebiga. Marka maalintuu dhashay ayay taariikhdu ka bilaabantay. Ilahay wuu ku dhaartay, sanadkaadaan ku dhaarto Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa Nebi Maxamed oo Ilaahay qur-aankiisa xubin xubin qur-aanka ugu sheegay nooc nooc kasta. Allahu akbar. Sebaada ugu salinay, sebaadan u ammaanay, sebaadaa diintiisa dadka ugu yeeray. Xataa dadkiina qurbaha joogow, waxaad samayn kartaa meeshaad ka shaqaysay, isbitaalka xaruntaad ka shaqaysid ee dadka cadaanka iyo gaaladu joogaan, ba hadiyad yar iyo xalwo yar intaad soo qaatid oo waraaq yar oo rasiid yar oo ku qoraya nebiga iyo tacriifkiisa iyo wuxuu ahay ummadda, wuxuu u hayey iyo naxariistu u hayay iyo islaamka tacriifin yar ku saabsan oo Ingiliis iyo luqadda markaa meesha laga isticmaalaya aad ku soo qortid, ba xalwadda iyo hadiyad yar usoo waa soo jeed. Waxaa laga yaabaa 20 qof hadiya, 10 qof hadiya siita inay laba islaamto. Ajarka meesha kugu jira fiiri. Waa casrigii noocaas, casrigaasaan ku jirnaa walaalayaal. Allahuma salli calayhi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Isniintii u dhashay. Marka maalinta Isniinta nebiga ku tawasula oo Ilaahu nebiga fadligiisa Ilaahow wax nagu sii, oo Ilaahu noogu gargaar, oo Ilaahu aakhira kuwii shafeeca naga dhig, oo Ilaahu kuwa xawdkiisa ka caba naga dhig, oo Ilaahu meel kasta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay oo qiyaamay ii shafeec, xagee kaa helaa maalintaas? Wuxuu yidhi jidka siraad haddaad iga weydina, waxaa iga fiirisaa meesha xisaabta, haddaad iga weydina xawdka, meelahaas lagama waayo, halkaas halkaas. Dhammaanteen Ilaahay hanaga yeelo kuwa uu shafeeco calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Salligiisa badiya, siiradiisa badiya, dadka bara, jeclaysiiya, farxadda iyo jacaylka sii siyaadaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bishaan lama mid ahaan dhalashooyinka kale. Dhalashadiisa waxay ku xiran tahay qadarka uu isagu leeyahay. Qof walba qadarku leeyahay dhalashadiisa ku xiran tahay. Maanta hadduu mid khaa'in ummadda laayay oo yuhuuda ama muslim faajir oo dhaalimo u dhinto, ama maalintii la yidhaahdo wuu dhashay la sheeg sheego, dan kama lihin, waayo qadarkiisa noocaasa. Amaa Nebi Maxamed qadarku la eg yahay markaad aaminsan tahay oo kugu beeran yahay, maalintuu dhashayna maalmaha waa kaaga duwan yihin. Oo see kaaga duwan tahay? Waxay kaaga duwan tahay ijtihaadka sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam baa badinaysaa, kusallintiisaa badinaysaa, ummadda ugu yeeraysaa khayrka, waad ku farxaysaa khayrkaas. Hadduusan dhalan lahayn khayrkaa maana heli lahayn. Ilaahay baa ilaalshay intuu 40 sano gaarayay, weligii been ma sheegin, oo weligii ma sinaysan, oo weligii wax ma xadin, oo weligii xaaraan ma cunin, oo weligii been ma sheegin, xataa isagoo nebi ahayn 40 sano ilaah u gaarayay, waa la diyaariyay, Ilaahay baa ilaalinayay subxaana wa tacaala. Barakaysan buu ahaa. Markii baadiyaha la geeyey, Xalimatu Sacdiya loo geeyey, nuujinaysay, abaar baa meesha ka jirta, roob baa yimid, waa la barwaaqoobay sala allahu calayhi wasalam. Wakaasaa walaalayaal, weliba ciddii awoodda ee u suurtagal tahay ha siyaarato Nebi Maxamed Soo cumraysato, kadibna soo siyaarsato nabiga bishaas sala Allahu calayhi wasalam. Tawasulka noocaana waa bannaa yahay, mushkilad kuma jirto in nabiga lagu tawasulo calayhi salaatu wasalaam. Walow waayihii hore aynu ka didsanayn oo aynu waa wax khaldan aan dhihi jirnay, laakiin jahligeena iyo cilmi darradeena aan halkaana geysay iyo inaana wax badan akhri. Xadiiskana hore idinkula wadaagay, ninkii indhaha lahaa nabiga u yimid xilliga nabiga uu noolaa, uu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, in indhahayga Ilaahay ii furo, Ilaahay ii bari." Markaasuu yidhi: "Aakhiro ajar badan baa helaysaa, ama dib u dhig ama hadda Ilaahay kuu baryaya inuu Ilaahay waad sabraysaa haddii kale, ama haddaan kuu baryaya." Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaah, hadda ii bari." Nabigu u baryay, wuxuu baray salaad soo weysayso, laba ragca tuko, tawasulka noocaan u baray mid saan la mida. Kadib indhihii waa usoo noqdeen. Ninkaana xilli dambu ku tawasulaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii atawajahu binabiyika nabiy raxma sala Allahu calayhi wasalam." Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ammaana, muran iyo fawdo kale iyo hagelinina. Nuurka iyo iftiinkaasi ha kuu muuqdo, ummaddana gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.